Idinkoo yaryar oo baajaqab ah.
Tubaraac waa.
Maxaa la tahriibaysaan? Hooyadaaba kuu shaqaynayso, cun, cab, seexaa lagu leeyahay, maxaa la tahriibaysaa? Haddaana jaabka hooyada lacag ku ogeyn oo hooyada lacag aad aysan haynin, waxay ku war cunadaa cun tahay, cunadaa cunayso saddexda waqti hooyada ku laadahay, maxaa ku tahriibiyey? Waxaaniyow dal dadkiisa burburay qalbada la hooyada haddaa wax ku tuhunsan tahay ee dahab yar iyo koomba yar oo shoota shoota ee meel la fadhiisatay ee haysato aa ku tuhunsan tahay iyo kis inta ugu jirto, bax, anaa hadda ku leh, ka tag Soomaaliya. Hooyadaa wax ku ogtahay lena, hooyadaa ay sokor qabto, dhiikar qabto, xanuunsan. Hadda maamada maxay galabsatay? Hadda maamada maxaa social media maanta keenay? Maxaa islaamaha ficeed oo asaageeda looga bahdilaya? Maxaa hooyinkiin u bahdilaysaan? Maxaa hooyinkiin social media u keenayo ee dadka facooda u tuugsanayaan? Ii sheega. Hadda hooyadan inay ku faraxsanta maa mooda inay social media inay timaado? Hooyadan kuma faraxsano. Kuwa tahriib in la diraan qabaa ana wallahi, xakulka laga wada jiro oo kuwa waddanka jooga.
Tubaraac caadi waayno. Gabadhaas masaakiinta oo si toos ugu tubaraacaya bal aan wuxuu ka hadlaya maqla.
Xasanow, laakiin Xasanow.
Wafiir.
Tahriibay oo waxaa jira caasi waardeyn oo TikToka joogo oo aan naqaano oo hebel hebel mataqaanaa la dhihi karo caasi waardeyn ah.
Haye.
Dadkaasaa la leeyahay u kaalmeeya, wax siiya. Laandheero waayo, haloo kaalmeeya. Caasi waardeyn, caasi waardeyn dhalay, gabdho wada caasi waardeyn ah, wiilal wada caasi waardeyn ah. Dad xataa waxaa jira social media magaca hooyada marka la sheego yaqyaqsanaya, magaca hooyada marka la sheego waa yaqyaqsanaya. War hooyada hadday khaldan tahay, hadday ku disho, hadday.
Taas waxaa waaye wuxuu ka wadaa waa iska fahanteen maano. Ninkaa midda kale Khaalid Mulla was dagaashay. Muudaa gasheene. Waa lii maqlaa sooma?
Haa, waan joogaa Xasanow, waan joogaa, darbaa bilaabanaya.
Waa lagu maqlaa, Xasanow.
Haa, sheekadan.
Xasanow, horta gabadhani aniga waxaan horta ilaah haddii laga baqo gabadhan kow markay soo caanbaxaysay inaad dhegaysanayseen ma ogi, waxyaalo badan oo xunay hooyadeed ku tilmaamtay.
Haye.
Hooyadeed inay xataa inay rabtay inay gado.
Subxaan Allah.
Way isixirtay dhahda.
Walaashay hooyadeyba, haa, walaashay baa xataa isdishay tiri. Marka walaalooyinoo waa idin baryaaya, gaala anin la dhex koray. Gaaladana waxay dhahaan ay ku mahmaahan, "It takes two to the story." Labada qof waa in la dhegeystaa dhinacooda, inkastay hooyo tahay, I know, laakiin gabadhan Xasanow heerkan maxaa soo gaarsiiya hadduuna damagekaas gaarin?
Haa.
Xasanow, annaga waa nala soo diri jiray Afriko, waa gabadha soo sheegaysa dugsiga.
Niishaa weydii, niishaa fahmin laa taas.
Fiiri niishaayay, waa nala soo
Yab.
Maya, waa fahansanahay, waa fahansanahay.
diri jiray dugsigaa nala geyn jiray.
Gabadha ayadana waxbay tabanaysaa horta horeeto mida kuu sheegaa Beelamaafiyo.
Gabadha waxun baa gaaray, wixii gaarayba gabadha waxun baa gaaray.
Ayadana waxbay tabanaysaa, waa lay dili jiray tiri, ma fahante?
Hooyadaasayto annaga ma ogin, Ilaahay unbaa oge.
Waxun baa jiro.
Haa, childhood damage weyn baa gabadhan horta gaarsiisan, trauma la dhahaa, trauma. Queen Qaawan waxa hadda haysta wey. Queen Qaawan ma soo laabashay leedahay may dheh? Waa Queen Qaawan waxa ku dhacoo kale.
Kuwin qaawan idan taraamo may qabtaa oo zaa'id ah.
Queen Qaawanna way sheegtay, iyadoo yar baa la dili jiray tiri, waan isku kaadin jiray tiri, way sheegtay. Marka qof walbaba waxa geeye dadkan waxaan ku kalifo waa in sometimes la fiiriyaa baaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Blue Makeup isagana 20 years ago waan dhegeysta, 15 years ago wuxuu dhihi jiray waaguu soo baxay, abtigay waa la itataaban jiray buu yiri. Wuu oynaa markuu ka sheekeynayo. Abaay, dadka maxaa la gaarsiiyey?
Okay, gabadhan hadda oynayso, habeen hore oynaysani iyo Zaara qurux wanaag iyo ayagana mala soo taataab.
Ilaa haddii laga boqo dadkan, ilaa haddii laga boqo heerkaas waxa gaarsiiyey. Annaga fiiri, Soomaaliya qixiyaan soo marna, fiiri meyd laga tallaabsanayo waa aragne, dad dhaawaco horteena lagu dilayo waa aragne, dugsina lagu soo garaacayo waa aragne, rajiyo agoonnimo canjeere iyo maanta qureec iyo bariis iyo baastana la siinayn waa aragne. Saana maanaan u waalan, heerkaana maanaan gaarin dadkan ay gaareen. Marka dadkan damagekooda waa weyn yahaa baa, damage ay ka soo laaban karaanna ma aha. It's done.
Bismillah. Ilaahay ha u fududeeyo soo maa.
Haa, noloshooda ma soo laabanayso bas weeye.
Xasanow baak meegesi. Bismillaahi raxmaani raxiim. War Xasanow, waa ku salaamay saaxiib.
Soo.
Niyow, haddii horta aan ka hadlo gabadhan, niyow gabadhan
Iyo tubaraaca wiilkan ku caynaya gabadha.
maya, labadan horta ayaamahan waa isku tuubaraacaya, ayada waa u tuubaraacday, way isdagaaleen. Ninkaa markuu nin Khaalmudaa la dagaalay buu maadaama gabadhan la cimaamaday oo Khaalmudaa dhulkiisii hay bayla muudka naga gala.
Beele muud galde balaa bala baale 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 iyo qofkan kale yaa waa.
Haa.
Baarliin Xasan.
War muudka iga gal waxba maqane.
Baarliin Xasan waaye.
Mus ogano ku soco.
Haa, maadaa niyow gabadhan uu Khaalimulla yiri waa cimaamadaya, kan waagi hore way u diiday inuu cimaamado, cimaamadkiisa ay ka hadasho. Khaalimulla yiri anaa ku cimaamadaya, waa tii dee Khaalimulla cimaamaday. Marka hore gabadhan Khaalimulla ku dhacsanayd, Khaalimulla waa tay heshiiyeen. Marka waxay tiri tan, waxay tiri gabadha magaxa afaarahayga ka bax bay tiri, wiilkan waa cimaamadkayga iyo dhibaatadeedii waxbaha ka hadal bay tiri, afaarahayga ka bax. Dagaalku halkaasuu ka bilowday. Waa tii uu Khaalimulla cimaamaday. Haddana mar kale markii la cimaamaday maalmo kabacdi waa tii soo rogaal celisay, way ku dhaga hadashay, macnaha arrintii ii sheeg Maleesiya saambuuska wixii bay ku dhaga hadashay, arrintii buu ka xanaaqay, asna caawu xalay u tubaraaca. Marka niyo laakiin realitiga dhabta ah haddaan u soo noqdo gabadhan waa sax, dhib waa haystaa, ilmo waa laga qaatay. Haddii Ilaahay ku samogol yahay gaalada ilmo waa ka haystaan, nin xunoo cabtooya waa helay oo saqajaan oo dad rag isku mid ma ahanoo ciyaalkiisa ninka gaalada siiya waaba saqajaanba, ninkaas ciyaalkiisa gaalada u quurayba ninba ma ahan kaas, waa mid saqajaana wey oo ciyaal kuleyste ah. Laakiin gabadhan dhibka haysta waxa weeye gabar hadda ka hor la caawiyo ilma laga qaatay, saas kale loo caawiye, Maariya Dhibley la yidhahdo Ogaadeena jirtay. Gabadhaasi lacagteed waxay ku samaysatay waddadii saxda ahayd bay u martay, isku lacag baa ku dhacday, 10,000 iyo 10 milyan iyo 10 milyan baa ku dhacay. Laakiin gabadha Ogaadeen waddadeedii saxa bay u martay, mudaharaad bay ku qaabsatay lacagteedii, looyaray ku qabsatay. Laakiin gabadhan dalxiis iyo firtikidhaa iyo marka anigu waan shakiyey, niman qaar dad baa waxay ku yidhahdaan gabadhan balwad bay cuntaa, waa dadka balwadda leh, dadka balwadda leh oo baararka gala waxa weeye
Haa, kiniiniyaal iyo wax saas, wax yar yar waa.
xaade balwad bay leedahay gabadha, waana ka muuqataa wejigeeda moogtaa. Marka waxaa keenaya waxaa lagu gaas iyo haa gaaskan waa ugu xun yahay moogta, balwadda ugu xun weeye baash haddii la barto waa nabaday.
Gaas gaas.
Gabadha Maryana inay gabar salaad tukatay islaana tahay way ka muuqataa.
Marka Maariya Dhible waa gabar toosan weeye, waa gabar toosan. Hadda kahor gabadha waxaa lagu yiri naa dadka TikTok soo gala isku mid ma aha, qaar baa xun, qaar baa ii sheeg dee dadka laakiin gabadha haa maya dhibkaas waxa weeye gabadhan majeerteenka ah waxay rabtaa qof walba oo hadla inay u jawaabtay rabtaa, qof walba oo hadla inay u jawaabto oo la caytanto oo la caytanto oo hadda gabadha Maariya Dhibleya rag badan ogaadeen way caayeen, maxaa lagu caawinayaa, annagaa ku caawin lahay, haddana uma keer umay siin Soomaalidaas dhex gasha.
Sharafle way ka muuqataa, haa. Waa sujuud weeye gabadhu Maryahuna waa sujuud, nuuna waa sujuud. Haa, haddaad keentay wakaa.
Saas ay tahay dee waxeedii waxay tihi madaxradii baa tihi hadday caydan iyo haddii caayinba ani muhiimaddeedu waxay tahay ilmahaygay tahay, muhiimadda ilmahayga saaraya. Laakiin gabadhaani waa badanaa dadka mataqaana attentionka raadiya, inay hadlaan jecel, soo fariistaan, dadku mana sheegtaan. Marka wiilka marka dagaalka laga soo kacaba, laakiin dagaalka markii laga soo kacaba wiilka ayadu ayaamahan waxay jeceshahay hadda kor waxay u jawaabtay xataa dad badan oo ka hadlaya oo kuwo badan oo ka hadlaya oo dhaheen maxaa u dalxiistay iyo ilmaha gimeeyo bay ka hadashay. Marka waa dadka attentionka jecel gabadha, waa gabadhaas u maleemahayo anigu haddii aan ra'yigayga gudbisana u maleemahayo gabadhaas in ilmaha ku guuleysanayso, sababtoo ah hooyo gaaladan way ku arkayaan, way ku dabagelayaan. Hadda Maariya Dhible iyo kaleeto dee ilmaheedu waa waxaa lagu sameeyey adhibteeda lagu sameeyey, adhibteeda waxa la yidhahda lagu sameeyey, waa caadi baa looga qaatay, macnaha asagoo yar baa laga qaatay 15 jir, waa maskaxdiisa la dhaqa. Laakiin tan waxa weeye ilmaheedu waa booqan kartaa, waa laga qaatay ilmaheedu, loo yar bay u tegi kartaa, loo yar bay qabsan kartaa, ilmaheedu way arki kartaa. Saas ay tahay haddana dee ilmaheedu ku dadaali mayso. Marka anigu gabadhaas 100% waa khaldan tahay waa umalaynaya, waa sila talada, waa fikirkayga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qof walba siduu u fakera waayo mugti. Marka in loo tubaraaca laakiin ma saxsan tahay camal uu ninkan ka daba qaato gabar inuu iska dhaafo Soomaali, gabadha masaakiinta ah iska problemsan, mise waxay ahayd inuu si toos ugu ruqaansado?
Dee maya, kan waaba taqaanaaba, yarkan waaba taqaanaaba magaciisa oo naaga kama dhamaadaba asagu, yarku asagu naaga waa jecel yahayba, naagta hadashaba inuu ka daba hadluu jecel yahay.
Haa.
Ninkan waa nin dumar ku dhex jira. Marka dee maxaa nin dumar attention laftigiisa viewskiisa dumarkiisa ka raadsanaya? Ma walaal iyo wuxuu qoraa ii sheeg gabadh dhibaataysan buu qoraa.
Haa wallah, ma qoro, ma qoro, waa ku soconaa waa marka waa saas dee. Haa, haye, macaantii dhe muudaa ku jirtaa miya? Telefon aa ku jirtaa? Okay, dee waa kaas dee. Marka ninkan Jabra iyo gabadhaas waxaa u fiican inuu gabadhaas ka dhaco maadaama ay iska wareersan tahay, dhibaataysan tahay, ilmihii laga qaatay.
Qalad waaye Xasanow, waa sax, waa tubaraac waa jiraa gabadha oo tubaraac zaa'id oo weli ku sameeyey, waana oo hor istaagay waxyaabo badan oo iyada muhiim maanta u ahaa lahaa ee wax ku qabsan lahayd, xataa wuu ka hor istaagay.
Haa.
Taasna xaasinimaa la dhihi karaa, ma la dhihi karaa xataa tubaraac. Marka ninkan Jabranihow ayaantan ma aqaan balaayo mee siiyeen buufinkii moo bartay, wuxuu sheegaa iyo wax kale ma kala ogo, waana kacsan yihiin biciddaa ma jeerteen oo dhanba ayaantan saas waaye. Saakina arrin dhacdaa rabaa inaan kuu sheego, haddiiba galabta anoo nabad qaba Ilaahay labadeen una kulmiye, alxamdulilah. Niyow saaka waa lagu aflagaadeeyey, anna waa lii aflagaadeeyey, ma fahan?
Xabiib muudgal dee, xabiibu xubbi muudgal, wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Haye abti, haye haye.
Haye haye.
Ninkii asiga ahaay oo xalay ballanka, ninkii asiga ahaay oo xalay ballanka ogaanto haddoo kaas islaamiya kow waa kuu sheegaa ku dhaha ninkan tubaraacoo nagu wadaa Xasano waa lasoo diray, waa ifahmi weyse xalay.
Haye abti.
Ninki saaki wuxuu dhahaa xalay meesha anaa kuu hiiliyey camal, wuxuu dhahaa Daahir Dini wuxuu leeyahay anaa kuu hiiliyey. Kii kaloo dhego maal dhahay oo asna oo baabuurka saarnaa oo jaakada madowga wato shalay meeshaan saarnaa, cunug magac baas le waa saaki qolkiisaa la saarnaa. Marka nimankaa waxay ku qabsadeen markuu xalina karbaashaya Xasan, maxay ahayd, Xasan Jees markuuna karbaashayo oo micnaha wax walba oo nagu sameynayo waa iska joogtay meesha. War ma joogina, anaa ku difaacay. Isla markii waa qabsaday, way isoo qabteen cunugan. Marka geesood maa la dhahaa, ma aqaano, Cabdi Geesood miya shalabkii inta saarnaa magaciisa waa ugu wareegayaaniyo.
Deeq Geesood.
Haa, Deeq Geesood barobi ah wuxuu dhahaa war ninkaa la soo qabto muhiim waa ninkii aan ka hadalnay waaye, gartaas meelaa u dhignay, nimanragaa Ilaahay naga dhigay, qool iyo go-aanaa soo gaarnay iyadoo 1800 iyo 2000 oo qof ee na fiirsanaysaa meeshaas waxad lagu kala galay. Soo qabo ninkaas ina adeero, waa soo qabanaya, waa laysoo qabtay, koraa laysoo saaray. Daahir Diin waa fagaariyey. Xariifkana soo hadlay, Liibaana wuxuu iska soo jaray abti ma dhihi kare abeesaha cuntee. Waraa adiga wax ma kuu sheegaa, libaaxna ma kaa qabo.
Adi lacagtii ma lagu balan qaad? Waa lagu balan qaaday, ma lagu siiyey lacagtii libaaxa, ma lagu siiyey?
Haabartaa u doonaa liidhaa iyo Xasan Jaaska ku siraa aadayaaba liidhaa bee af buux yaa ku yaqaano bay dhaa Liibaan tag. waxaa ku haynana male.
Liibaan maa ku dhahay marka?
Haa, wax aa ku haya oo Ilaahay abuurtay malahoo dhahay, tuugaana tihiin. Xalay ninkan Daahira ku goobateen, wallaahi marag iyo markhaatiyaa leedahay. Gabdhihii inta saarnaa gabdho ka mid ah aasaaka jooga xataa qolka Daahir Diini codaa duubaa jirta xataa oo maray adig ku xamanayeen zaa'id ase yimidee hulka dhaan hulkaa fafakanayo dhahay war ninkaas xalay maamada xataa qolkiis waa tagta camal waxay dhehaysa Daahir Diini yaa dhacay. Gabdho kale diyaaraday sheeganayeen. Xariifkan laba wuxuu sheegtay laba libaax, hal libaax TikTokaa jirtaa dhaani, hal libaaxna waa lagu siinaa, baando kalena jidkay kusoo jirtaa ee Daahir Diiniyo intee galay waay meeshaas meel wuxuu iska soo jiray
May Daardiin laakiin dad badan oo dhacay, ma fahanti? Dad badan oo lacag ka dhacay oo macnaha lacagta siin waaye.
holac baa Allah ku shido iska soo jira Xasan Jees. Xasan Jees holac ba Allah ku shido iska soo jira.
Yaa
War waxaa dhaha ninkaas nin rag waaye.
may laakiin waxaa anaka hadda su-aasha tahay, fiiri, anaka ninkaas tuug waaye, waxba ma u haysano, tuug dadkaa loo sheegaya, laakiin u sheergareeya Liibaan inuu tuug kala yahay asne Abti Liibaan.
Wallaahi bilaahi.
Abti Liibaan waa tuug kala waaye.
Inkiri karaa ku dhahay isinka Ilaahay.
Tuug iyo tuug qarisay noqonayaan, ma fahanta adiga?
Balan leh.
Okay, Xamdi ma joogtaa adiga? Xabiiba ma joogtaa? Xabiibo, Xabiiba ma joogtaa? Xabiibo xubbi.
Waa joogaa abti.
Ayo, warkiisii adiga ifahamsii, waa ku soo qabtay saddex mar, lix mar, ifahamsii qofka ahayd.
Aa, gabadhii oo markii ugu dambeysay maqrabtii adoo hooyanaysid oo dhehaysid dadka lambarka reeba i dhehaysiye ahee aan ahay.
Gabadhee waaye hee?
Xabiibi xubi aaw gabadho aan ku dhahayay lix agoon iyo laba agoon haysanaa, aabahay woo dhintay, inaana saacidaysadaan rabaa abti, oo mar aan hooyo rabaa imaataye hal qofaa i qabtay lambarka ha ii reebo i dhahay lambarka hatoo ilaa hadda wax leema soo dirin.
Maya, maxay ahayd waxaad lagaa caawinayo marka?
Anfurka in lee anfurka saacideyska anfuraada.
Hay, kaamirada fura marka adi marka.
Aa, hooyaaba ila joogtaba, anii hooyaa isla joogno.
Maalin walba anfurka dadkan meeqa meelaa tagtiin adinka?
Maya, adil adilay kuu imaada meel kale ma tegin.
Daardiin weligiis u tagtay ninkaas? Daardiin qolkiis weligaa ma tagtay?
Yaa?
Daardiin qolkiis weligaa ma tagtay?
Waa maxaa leeyahay, maya, kaamiradii fur.
Ama dhib ninkaasaa dadka dhahay, dad badanaa ka dacwoonayeen. Qofkii dacwo ka qabo Daardiinna waa laga dhegaysanaa.
Maya, ii fur.
Adigaa soo haray dee qof bini aadankaas la hadal. Aniga qolka waxa malagu soo diro, laakiin calaf waaye, Ilaahay wuxuu kaaga calaf waa ka helaya. Laakiin maalin dhoweyta haddaa soo hadashay Ma iska dhaaftid maalin walbo arrintan dadka ma samayn karaane. Beelamaafi maa ka hadli jirta arrinta? Maxaa mood kugu jirtaa? Dadka runta u sheegtiin. Yaa dadweynaha kor saaran.
Hadda mi aragta?
May, ma kuu jeedi dadweynaha kor saaran.
Ani hooyo waay.
Mugdi waa. Haye, maxaa niiga halaysan adinka marka?
Sheekh hooyo la hadal.
Hooyoy, waxaa naga hadlaysanaa furkaa nagu xun, wax ma haysano. Aniga waa iska xanuunsanay, saasay tahay, sokor ay hayso, indhaha taa daciif ay iga yihiin. Marka anaka noola kaalmeeyaan rabi ilmahayni oo agoomanka aan haystan, aniga gabarteyda isla noolnahay aan rabi inaan aad iyo aad aan ku raadinayno. Hadda waa ku helnay. Marka waxaan rabnaa inaad noo kaalmaysid oo waxna siisid. Mashaarihi waxaasaan rabnaa naftarka in caano ku darsano, wax walbaan u baahanahay.
Si hooyo wixii Ilaahay kugu
Haa, wixii Ilaahay noo soo talagalay kolay mala diidanay, waxna waa noo hadday qorin waa la helaaye. Marka saasaan kugula hadlayay gaarkaygii.
Walaa maama, aniga waxaa waaye dadkan oo meeshaan saaran qolkan anaga horta dad ma ku caawino, laakiin dad bini aadana meeshaan saaran oo ni maqlaayo, ma fahantay? Gabadhaa maalin dhow imaatay, marka dadkiina waa iska dhibaato badan yihiin.
Haye.
Dee nambarkaaga dadka ugu soo qor hoos.
Igu qorba nambarka.
Xaggee joogtaa dadka ku soo qoreene? Nambarka ugu soo qor bes.
Maa'ido.
Intaas ka badan maan dhihi karaa aniga ciyaarta dadka kor saaran maa hal iyo laba maa ka dhiibatiin hadallada.
Haya. Maya, Ilaahay kuu soo dhigo, gacantaa kor allaa ka dhigo.
Haa.
Cariiri bugalaysid.
War war
Sax waa, sax waa.
Nambarkaaga iyo nambarkayga.
War maash, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi.
Xasanow.
Meeshaan dadaa joogo.
Qolalka waaweyn u dir, qolalka waaweyn dadka laga caawiyo u dir maamada.
Maamo, soo dhawow. Meesha dadaa joogo Kulley bini aadan oo muslimiin ah waana
Maamada yaa u diraa? Ma qolka Daardiina u diraa?
Qolka Cabditaajir
Daahir Cali soo
waana wada soomanahay.
ku sheergare. Cabditaajir iyo u dir Cabditaajir.
Ilaahay wuxuu kaaga calf waa ka helay.
War kuwaas waa ka dhacayaan, waa ka dhacayaan kuwa.
Ma dhaca.
Waa cunayaan wallahi, waa ka dhacayaan sax.
Qofkii wax siinayow, qofkii wax siinayow, nambarkeeda waa kaase, waxa siiyo.
Gabadhii Daardiin waa iskugu
Anaga meeshaan wax laguma soo diro, giftarna ma qabano, ma qaadano, ma fahanti? Laakiin nambarka waa kaasaa, qofkii wax siinayo magaceedii.
Haa, wareedhe.
Nambarkii waa u qoran, ma ujeedaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim.
La hadal saaxiib.
Wareedhe, maamada waxaa la siiyo nimankaasna yaa loo dirin. Sadaqadu meeshay kugu qabsata weeye, maaha ii sheeg meesha ugee ma aha. Waa bishii barakaysnayd ee bishii Ramadaan. Hadday hooyadu tirin afuriyo, afuriyo, alla afuriyo, halkoo doolar wax waa galaa. Marka imaadyaal waxa weeye Soomaali walaalnimo, islaamnimo iyo bishii barakaysnayd ajarkoo labalaama. Macnaha qofkii sooman, qofkii afuriyo waa isagoo macnaha laba ajar qaatay weeye. Macnaha laba ajar baa qaadanaysaa. Ajarka koowaad, ajarka qofka aa ku afurisa adaa qaadanaya. Ajarkii adigu aa u soontana Ilaahayna waa u soonta. Marka bisha ayaa la dhayarsan, sadaqada ayaa la dhayarsan, ha la bixiyo, gacanta ha la furo. Sadaqadu weliba tan waxaa hooyada markii lambarka halkaa lagu soo qoro, haddaa wixii ku garaaci kartaan de ku garaaca. Dadka qaar waxay leeyihiin sadaqada lagu garaaco giftiga lagu diro waxa weeye ii sheeg, waa istusnimo. Ma aha istusnimo. Waxa laga yaabaa qofkaasi dee
Garaacista maaha. Meeshaan garaacista kuma fiicno, ma fahanta? Waxaa waaye qofkii toos wax loo siiyay ku fiican tahay anaga inta giftaa soo dirin.
Toos waa kaba wanaag, kaba wanaag, kaba wanaagsan maamada lambarkeedii
Because qofkan giftiga mana bixi karo. Anaga sida Daardiin tuugnimo ma u rabno, hanoo soo dirine.
waaba
Nambarkeeda u dira.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sadaqada saxdaa saas waaye.
Maama, maamo, maama Xabiibo, maama Xabiibo, ku soo qor lambarkaaga, gabadha u dhiib, ku soo qorta lambarkaaga.
Ma fahamtay?
Dad waxaa jira ii sheeg ilaah wax siiyey oo wax bixin ayaa jira.
Waa la qoray.
Hoos ku soo qor oo dadka commentiga jooga iyo annaguna waa koobi garaynaynaa.
Waa la qoray.
Marka walaalayaal, bisha barakaysan ha laga faa'iidaysto, ha lagu soo celceliyo, ha lagu soo celceliyo.
Waa la qoray. Adigu qorina.
Waa la qoray ma aha, qofku waa ilmaamaya, ha lagu soo celceliyo.
Maya, bes gabadha waa la siiyey nambarka, waa lagu siiyey.
Lambar
Kaamera iska dansa marka waa dhamaatay.
Ka
Kaamirada iska dayso, iska
Anaga waxaan ka hadlaynaa
Lambarka hoos soo dhigna lambarka.
xir.
Nambarka hoos dhigo.
Marka halkii doolar qofkii awooda, halka doolar ha dhalinyarsan, hal doolar baan hayaa iyo waxba ma ahan ha dhihin. Waas waa afur dhan, hal doolar waa afur dhan, qof dhan buu afuriyaa. Marka waxa weeye halkaa doolar ugu rid, labada doolar ugu rid, kii Ilaahay wax weyn siiyeen wax weyn ugu rid. Sadaqada waxa ugu fadli badan midda gacanta qarsoon ku baxda, gacanta qarsoon midda ku baxda ugu fadli badan. Midda kaleetana waa lamalaamaysaa, waa sadaqa, waa Ramadaan.
Hadda niyahow fiir.
Waa
Nunow, ninkan oo Beele gaay la dhahayo lacagaa laga dhacay, waxaa ka dhacay Daahirdiin, qolkiisa uga dhacay, qolkiisa uga dhacay. Libaaxyaa loogu diray. Libaaxyadii markii loogu dirayna wuxuu yidhi waanaa kuu soo saaray. Markii dambe wuxuu yidhi bax baastaro baastar ku waa nin luqa qalan waay. Ilaahay kugu dhaariyay, ka war gabar kale oo masaakiin ah afar diyaaradood oo ka qaatay.
Ilaah ku dhaashay.
Aniga ha liigu soo diray dhaha qolka 15.
Maya, maya, horta Xasanow,
15 doolar aa loo
waxyaalaha mataqaanaa wax fiican mataqaanaa war war qofka sadaqa ma siinaysaa?
alla dartiis ugu caawi qof kale miya adiga?
Qofka sadaqa ma siinaysaa? Dad waxaa jira sadaqada wakiilka. Hadda ayaamahan TikToka sadaqadii baa wakiil laga noqdaaba. Wakiil waxaa arki jiray arigaas baa macnaha dee qof baa wakiil iga ah baa maqli jiray, laakiin sadaqadii baa hadda wakiil laga yahay. Qof baa wakiil, qofkii isoo mar isoo martuu leeyahay. War qofku adigu wax ma haysaa? Ilaah wax ma ku siiyey? So ilaah wax kuma siiso, ilaah darteed uma baxsanaysa. Waxaa ma qof inaad dadka istusid baa rabtaa?
Haa,
U dhiib qofka. Maxaa qof kale ugu marinaysaa? Aad arkaysid inuu caytamayo har iyo habeen meesha ka caytamayo aad arkaysid. Qofkaasa culamo shaqaan galaya. U dhiib adigu wax u dir, u xawil.
nambarka qofka ka qoro, haa, u dir.
Haa, ka qoro, hoos hoos ugu dir, hoos ka koobiyeyso. Waxbaad diraysaa soo ma aha? Waxbaa niyeysata inaad dirisid. Dee aakhira qof qabriga markaa geshid keligaa baa gelaya, cidna ku raaci mayso. Waxa ku raacaya keliya waa camalkaaga. Dee camalkaaga ha ku ciyaarin, camalkaaga dad has ka tusin. Maxaa camalkaaga dad u tusaysaa? Camalkaagii baa dad tusaysaa, istusus baa noqonaysaa. War may tartiib qofka lamar ka koobiyeyso, dhag ka sii. Waad awooday, waa niyeysatay inaad wax bixisid. Niyadda waa kugu soo dhacday, tartiib koobi dhag hoo. Allahuma cafaka, ilaahay usoo ducee. Taasaa ugu fiican adduunkana taas waa ku helaysaa, aakhirana waa ku helaysaa taas sadaqada saas.
Sadaqada maaragta qofka toos loo siinayo maahano.
Haa, maxaa sadaqa qofka toos loo siinayo? Laakiin waxaa weeye ii sheeg,
Haa,
macnaha ayagu waxay leeyihiin maadaa aan dadkii macnaha waxay leeyihiin dadkii giftiradii iyo xoogaha maadaa ayna ag fadhiyaan, xoogaa maaragtaa ii sheeg qabiilkan aan ugu tago ree hebel baa ree hebel usoo dira, ree hebel ma ree hebel buu ka naxaya qofkaas?
Markii la qarinaayo wanaagsan tahay.
Ree hebel kama naxayo. Haa, baasha markii la wanaagsan yahay
yaa
Markii la qarinaayo oo gacantaada midig aysa ogeyn, gacanta bidix markay dhiibayso.
qarinay ka wanaagsan tahay. Aniga niyow madiga qora, anigu waxaan la dagaalsanaya qofka sadaqada meel ku dadka isku tuso meel ku garaaca. Kaasaa nacsan, waayo lacagna waa ka baxday, ajarna ma helin qofkaas.
weliba sadaqadaas fiiri, haaf waxaa qaadanaya shiineeska, gaalkii haaf shiinees qaadanaya.
Bir ajarna ma helin. Haa, haaf shinees baa qaadanaya, haaf shinees baa qaadanaya,
Haye,
Inta
haaf waxaa qaadanaya
haafna qolkaa qaadanaya.
kalena magacaagaa la sheesheegaba waa burburtaba.
qofkii haaf. Fiiri ninka leeyahay Xasano, Xasano, fiiri, qolkii baa qaadanaya, qolkii baa qaadanaya, oo shineeskii baa qaadanaya, oo adigii baa inta yartaa kuu soo dhacday lagaa sii shaxaadaya oo lagu leeyahay waxba kuma hayno.
Waa sadaqa istustus waa sadaqadaas, been maaha wallah.
Maxaa marka faa'iida? Maxaa masadaqa dhiibto marka?
Marmarna ma kuu soo bixinaya lagu leeya, waa lagaa qaadanaya.
Maya, waa kuma soo baxaysa hadha, waxaa leeyahay kuu soo bixinay, intaasaa bixinay khuraafa laakiin qofka bixinaya, war lacagta waa kaa baxaysaa, waa dhiibta lacagti, waa quudha. Koobiyeysa lamarka. Halow hooyo, maadigiiba? Haa. Aabba, maadigiiba? Walaal, maadigiiba? Haa. Dhab hoo, iga qabso. Anugu saasaan sameeyaa wallah. Markaa sadaqa diraya waa koobiyeystaa, halkaasaan lambarkii aan koobiyeystaa, hebel hala caawiyo markii la yidhahdo lambarkaan koobiyeystaa, wixii aan u awoodi karo de halkaasaan uga diraa. Laakiin maxaan ka faa'iidaya nin aan sadaqa u diray asagaa ku xaroowanaye? Marka niyow oo maamadaas ha lagu dhufto, maamadaas ha loo diro, lambarkaa lagu soo celiyo, lambarkeeda waa kaas. Ha la afuriyo, bal afurka afur waxbaa ka daranaya afurka keliya. Mushaari bay tiri, wallahi wallahi.
Halla afuriya dhahda, haa, halla afuriya akhyaarta.
Wallahi mushaaridan ka dhac, mushaari bay tiri, mushaari.
Afurka waa muhiim.
War mushaari waxa ma aha niyow, waa gadi karnaa, bal kugu shuba, wax u diraa.
Haa, wax u dira, u dira $2 iyo wax u dira $5 iyo qof walba wuxuu heli karaa u dira. Okay, maxaa kale marka Daardiin gabdhihii oo lacagta ka dhacay hadhow imaanayaan. Gabara wuxuu ka dhacay saddex diyaaradood. Beela mafio beel waxaan dhihi rabay Maama Frank wuxuu ka dhacay 1200 oo sadaqaa loo aruriyey. Baala wiilkan la dhahayo Baala Gaaygaay waa dhaawac, wuxuu ka dhacay laba libaax. Ninkan waaba dhiigi cabba. Midka kale hadallada wax laga sheegayo waa maqlay quraaniyiin. Ninkan xadiisyada rasuulka iyo waxaasna xataa ma aaminsano, quraani waa indha. Shareecada islaamka marka la fiiriyno waa halis, waa qofka noocaas oo kale ah. Laakiin yaa la shaqaysto asaga? Waxaa la shaqaysto Abtiliibaan. Abtiliibaan marka lacagta ma laga yaabaa inuu wax ka siiyo oo Baalle? Ma dhici kartaa inay isla qaybsadaan? Baale muud ka soo bax barnaamijka, adaa lagugu casuum barnaamijkan ninkan noo keentee.
Waa ogaa, waa ogaa.
Macnaha mala shaqaystaa?
Codkaa ku maqashiin rabaa, isug. Codka horta, codkaa ku maqashiiso.
Hay, okay.
Ayagoo nool nooloo hadlaya ku maqashiinaa. Barogaraamka saa ka dhacay waa isaar bobsiiniya qaybta recordingka tagno.
Ha. Yaa la hadlowsaa? Muud gal aday, codkaa lagu soo laabanaa hadhow markaa diyaar noqoto noo daara.
Midaa la hadlooyaa mayse kale.
Ceel Cali ma joogtaa? Ceel Cali TV. Abtiliibaan wuxuu u shaqeeyaa Daahir Diini, waana caddaatay.
Lacagta way isla qaybsadaan, dalaalo waay labadooda. Ninkaa maskiinka ahaa la dhacay.
Maqla marka, maqla maqla Codka waa kanaa, xoogoo muudi gala.
Daar, daar.
Codka maqla marka.
Okay, dheeray marka.
Waa lagu dhiifay saabartii faranga ahayd oo qolkan laga caawiyeyna way caytamaysa. Waxay tiri Daahirdiin way dhacay qolkiisa, 30% buu iga qaatay ayoo hoogay balanbalay dacwadda halkaas.
Noo dheeray dee, dheeray.
Halkan hadda faraha laga xiray oo yidhi libaax baa iga maqan. Abtidii baa wuxuu yidhi markuu Daahir soo kacuu yidhi hadduu libaaxa ku noqdo anaa ku siinayo. Faranga kuu soo hartay. Faranga wuxuu yidhi 30% wuu joojiyey TikTok inuu goosto, wax kaa maqan ma lahan ina adeeray, waa lagu caawiyey, xisho. Adiga iyo ninka la yidhaha Daardiini xalay halkaas idinku jirjiray, laba tuug oo soo heshiisaa tihiin baa layidhi. Ka sheekay abba.
Daahirdiin horta qolkiisa waxba ma laga goostaba, barsantiisna ma uu furna, ma fahanti? Weligiisna wax laguma dira. Iyo soo dir videogaas.
Hadlayaa Nataashoy, dadkan TikTok jooga hadday Nataashada, hadday Daahirdiinta, wax walba waa la socotaa. Gabadhan goormaa loo qalay inay riboodyada isku dirka keento?
Maya, way ogaadeen.
Wax dhacaya badaa aragta Nawaal le waaye, qof kale ani saa aaminsanahay Nawaal le waayebo.
Daawanaya ilaahay ugu
Qof wax dhacaya hadaa aragto guur
Baastaryow, baastar kala jira.
Maya, guurka maxaa ka rabtaa? Ragay caayaya markayna dhahayaan lacagay dhaceen, ma lacagay noo dhiibteen? Ilaahay ugu dhahay.
Ma maqleysaa Jeeso?
Luuqa luuqa waxaa kuu soo dhigay.
Ilaahay amarkii
Haa, codka haddaa dheeraysatay maantana wuu gaabna codka ku soco.
Soo diraya wallahi ubax guriga.
Samacad ku soo dhaweey.
Laakiin wallahi xalay waa la caayay inantaasi, waana inan qayr badan oo qayrka ku wanaagsan wallahi.
Inaa noo keentaaba qalada dee, wax walba waa la
Hadda maya, khaladka laftirkooda waa laga galay. Maama Franka iyo waxa isku soo dhejiyey iinkaad, maama Frankii waxaa la isku soo dhejiyey iyo Xasan Jees. Ama Xasan Jees waa u tumbaraacaya bilxaqiiqati odaygaa laclaca, laakiin baashu hadday noqoto in
Hal midaa kuu sheegaa, Xasan Jaas fiiri, adinka soo ma aanaa maagino maama Faranka kuma aanaa soo dejino qolkiina.
Qof ku soo dejiyaa khaladka iska lahaa hadda
Taleefonkoodayna kuma seexan weynin oo Daahirdiin ma wacaynin.
Daahirdiinkii baa jilcay dee, garmayna maalmahan wallahi soft.
Noo keen hadda sawirka noo soo celi.
Ma Xasan Jees oo kale hadda nawaabsan karaya mise qololkan oo kale wax kasoo furi karaa?
Hadda fiiri, hadda anakaa saarana Xasanna iska daaya, kor uga bax, iska daaya.
Hortaas naagtuu cayay, gabadhuu cayay baa la iska daayay, maxaa sameynaa marka?
Maya, ha i caaya aniga, laakiin iska daaya waa inaadeen.
Intee Nataashaa kacaysa adi? Intee kacaysa wax gurey?
Waa
Awow baan u ahaa gabadha, maxaa?
Maba soo hadal qaadin Nataasha anigi.
Kuma hiilin kara miya? Midgaan lugla haddaan arko laclac ah soo kaama qaban karo.
Ninka nin khatar waay miya?
Odi 70 jir waay oo dhaha.
Dhawaan haddaa aragtid.
Muxuu yahay midkaas hadlaaya marka?
Hulka waa hulka, hulka.
Ka warka geey waa kii Xasasow.
Yaa.
Hadda dhadhaa Natasha iyo ka dhadhacsina inaa caysay ka dhadhacsina waa kee?
Waaba yaabanahay be.
Waa kan sawirkan, waa sawirka.
Hulka waaye, hulka, hulka, hulka.
Hulka maba aqaan ba aniga.
Midka midgaanka maraxaanka.
Ma aqaan wallah.
Wallahi Natasha way cabsatay, ka qaada.
Kaas sawirkaaga meesha saaran oo la saaray markii la dhaayo waa kaasaa Nataashaha Xasan Jees iyo duqdi sawirkeeda markaa isku soo dhejiyey, dhiiggaa qaaday, furuq wax saasoo dhaha, halkaas gabar bisaa ku difaacaysa.
Iyadaa Xasan weerartay, ma fahamti?
Wallahi iga ku horreey miya? Haye.
Wuu iska dhicinahay, wax iska dhicin maa laleeyahay marka.
Waayo markaas waa message back to back wey. Answer the message, yeah. Fariintuu soo celiyey miya marka?
War asoo hurdaa taleefon xataa lagu
Nin lagu degdegi kara maaha. Muxuu sameynaya habeenkii mataqaanaa? Haa, telefoonka wuu seexanayaa, codadkaagii baa lasoo duubanayaa, no nawaalo meelaha ka sheekay.
Waa lagu duubay, ka waranay hadda lagu duubay kudhashay uu ogyahay, ka waran.
Telefoonkiisaa ka dhigayaa, waa seexanayaa no. Odaygaas ka ducaysta.
Wax yar hoolkii Aamina daata maxaa ii soo qoraysay?
Beertay baa soo dhacday.
Ah.
Dadkan saaka waxay noo reebteen male. Qaacimiin qaacimiin dhalana waaye, ballanna ma laha, albaabkan ilaab ballanna ma laha, diin islaamna ma ku dhalanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, gabadhaas waxay dhahday Xasan Jees waa la dulmiyey, maxaa asikow sawirkiisa meesha u saarteen? Runtee kaalashay kuwa xalay inta jooginin camleeyaaleyba ahaayeen.
War hadda maxaa masawirka Franka loo soo saaranayay? Aniga weli Weli wuxuu qolkiis muxuu isoo saaranaa?
Haa, waa la caddeeyey hadda codka waa ku dhex jiro, ma maqleyno
Xasan Jeesow, Xasan Jeesow, horta maanta labay
Adi
gartiis wallahi waa la tusi.
noqonaysaa.
Gabadhaasaa waxay dhahday niyow joog,
yaa aniga
Ma aamusi karo qofkayga
adaa sawirka Maamo Farangi iyo Xasan Jees soo saartay, Xasan Jeesna adaa dulmiyey.
horta sug hadda naaw fiiri, dhegeyso, fiiri hadda qolkiisaa laygu caynay, shalayna waa tagtay anoo inta kaa difaacayay. Maama Faranka qabiilkan adi maxaa waa kugu jiro meeshaan qabiil anaga ma ugu isku imaana.
Waraa dhegeysto, maqal, maqal, maqal.
Haa,
Aniga meesha waxaa u tegey in aan ka garbaxo.
war hadda saakay soo saartaan ku dhahay saakay.
Ma dhegaysanay Xasan Jees, waxaasaa kugu nacay ituur haddii kale.
Way joogtay, way joogtay, way joogtay, way joogtay niyow, anna waa joogay, hoosaa joogay, Maamo Farangana koray saarnay.
Okay, haye haye, ku soco muudgal, haye muudgal waaye maa baale baale muudgal adi markaan ku tuuraayo waxaas waaye.
War meesha anaa liigu maagaaye, dhegayso.
Haye,
Xasan Jees, aniga fiiri, laba miday noqonaysaa: dad isku guruub ah oo siday iskugu duuban yihiin aan iskugu duubnaano, yaa oo nafta isku bixino. Naagaha Hawiyaha meesha iisoo saaraysid, yaa oo aniga igu caacaynayo, qolkaaga igu maagaayo oo hawiynimo ii maagaayo, horta iga celi marka koowaad. Marka labaad, ani haddaa i tiraahdid isku guruubaan nahay, waa isku duubnaanaynaa, waa kugu duubnaanayaa, kaagamana baxaayo, may fahantay? Laba wajiilana kuguma noqonayo, may fahantay?
naag oo qolkeyga kugu cays maa jirta adi qabiil kugu cays hebelaayo dheh, tee waay taas.
Yaa yes. Magaceeda maqaan, Miss something miday ugu qoran tahay, way imaatay, may fahmaysaa?
Ma Samson ma ahan dee, Hawiye waa Dhulbahanto waa anaa aqaan.
Magacooda ma xasuusto, iisug, waa la ii sheegayaaye, waa la ii sheegaa, iisug. Aniga waxaan magacoodana ma qiimeeyo, mana fiirfiirsado, afka ayagoo ila soo galo un baan arkaa.
Okay,
Inkaar Allaha ku ridee.
okay, aniga qolkan shalay horta hore aniga wax kama sheegin.
Saaxiib, qolka aniga waa tegey, wiilkaa Baalle weydii. Aniga inaan qolka waxaan u tegay gartayda ku qaato, sababtoo ah aniga nin halkaan fadhiyo, qolkaan fadhiyey oo Mudug gaanga la dhahaayo, yaa baa wuxuu igu sameeyey beenuu kaa sheegay, dadka dhanna beenuu ka sheegayey, Deeq Geesood iyo balaayo wuxuu dhahay way kuu hiiliyeen, may fahantay? Aniga waa weydiiyey, niyo waxaa ku dhaha waay cayso igu dhaha, amba waay caysaa aan ku dhahay. Habar Cabsanaa tiri aniga Xasan Jeesaa sawirkeena meesha soo saartay, maxaa igu caynaysay, may fahantay? Beel hiiraantiyo wax sooman iska dhigaysa iyo mid xunoo kaleoo qolkan joogtay iyo waxbaa afka ila soo galgaleen, waa iska caayay, may fahantay? Calaa kulli xaal, meesha anigoo ku jirna candhaa imaatay, amaray siisay, soo baxay tiri, qolka soo xir. Wuu baxay, qolkuu xiray, candho qolkoodaa la aaday.
Okay, saakayna maxaa keenay hadda saaka codkaan?
500 oo qof ayadoo daawanaysa, baalla wow daawanaa, 500 oo qof ayadoo daawanaysa, 600 ku socda, fartaa loogu wacay, farta inangumeedaa taan ku dheebax.
Maya, saaka muxuu rabaa marka? Saaka hadda waa codkaasaa laga soo duubay oo adiga lagu caynay, aniga lagu caynay, maxay tahay?
Itusbal.
U daar codka saaka masawirka oo haddana saakaa lagu soo celiyay. Midda kale, ani xalay gabadhaan ii sheeg magaceeda, GSS t magaceeda ii sheeg ee sadaqada qolkaas ka aruurisay, ma aniga wax ka sheeg?
Natasha, Natasha, Natasha.
Ma aqaani hadda waa tanaa Ubax Guray Daahir Diinay u shaqaysaa, halkaanay kuu joogtaa.
Nataasha ma ani wax ka sheeg? Nataasha,
Dadkii dee wax ayaga isku
halo halo halo, aawe aawe, intee joogtaa?
way ku jirtaa, gudahay ku jirtaa.
Ee qolkeyga may joogtaa? Ani
Adba lacag, adba lacag lagaaga
Yes,
see waa adig ma joogto qolkeyga, beenta jooji.
aruuriyey qolka xafiiri, qolka Xasan Jees lacag lagaaga aruuriyey
Aawe qolkeyga may joogtaa?
wallahi way joogtaa, way joogtaa.
Ma joogto qolkeyga, ma saarno, adaa saaran iyo ninkan. Ani wixii sheekada hore ka bax, qolkeyga ma joogtaan ku dhah.
Maya, kor ma saarna, hoosay joogtaa, hoos.
Ma joogto hoos, qolkaasay joogtaa. Ubax codkeeda dhegeyso, inta ka dhegeyso, Ubax qolkaasay joogtaa.
War ilaahan ku dhaarta, hadda anaa arkay magaceeda.
Magac kalaa aragtay, anaa tiri nin oo Daahir ah.
Ma arkin wallahi. Ubax Gurey arkisay ku ana hata aqoonna uma lihiye. Qolka waxaan ku arkay Daahir Diiniye. Ubax Gurey wallahi way ku jirtaa qolka.
Ada qolka Daardiina lacag ma lagaaga aruuriyey habeen saddexaad?
Maama Faraga kamantileya soo
War
Maama
qorowsa ayada ma aha.
adi maxaa kaa galay wixii la ii aruuriyey?
Farangoy.
Filiikaanay oo filiikaanuu dhalay, maxaa kaa galay?
Wejiin hal meel, hal meel raac. Xasan Jees bilaa u dhudhuman. Meel raac, meel ku toosnow.
Hooyadaa siilkeeda, Xasan Jees, deg waryaa, deg, deg.
Adi fiiri, gabadhaan iska dhaaf, gabadhaan faraha kala bax niyo.
Waraaniyo, maxaa iiga qaada aniga bahalka?
Deg sigidi sug, adiga waxaan kaaga qaadanaa kuu sheegayo niyo, codka u daar niyo, gabadha afaareeda ka bax,
Caytamo maamada la caytamo.
Maxaa ka galay wixii la ii aruuriyey?
afaareeda ka bax, war afaareeda ka bax, qof kaloo hadli kara ma lehe niyo, codka u daar, u sheeg horta hore muxuu isku tuuray?
Xaguuse igu bartay?
Kii yaa tuuray? Adi maa tuuray?
Wax tuuray ma lahan, ani ma tuurin, mana haayaba.
Codoo noo daari lahaaye ninkee. Ani Daahirdiin hadda xogtiisaan ini hayaa, walaashiisa hadda aan wacayaa telefoon.
Walaal, Daardiina awal lama dagaalsanayn, laakiin ana haddaa la dagaalamaya, sababtoo waa iga dhammaan la'yahay, may fahanti? Niman gaangiistariin naago dhilooyinuuna iisoo dirsanooyaa.
Okay, shalay adi lacag maa lagu siiyey? Wuxuu yidhi lacagaan siiyey qolka Daahir ka dhahay xalay.
Lacag ma waxaa ku siiya?
Naaga dhilooyina iyo niman maaragtay wuxuu ii soo dirsanooyaa gaangeystara oo kusoo qaraabta kii xunkaa oo fitada weynaayo aniga isku cidda ahayn, mid kaleeto oo maaqaan Qabiil.
Sheeg. Kaas magaciisa ii sheeg, kii shan lacagta ballan qaada maahano.
Futa weyne, haa.
Ani ninkaas waa ixtiraami jiray, laakiin hadda futa weyne nin sharaf lacagteeda kama ahan dadkaas.
Futa weyne.
Group waaye.
Xalay toqol aan isla soo korno, 1000 qof saaran tahay. Waryaa, waxaan ku idhi marka aan joogno qolka Xasan Jees, ma anaa Daahir Diine caayay mise waxaan idhi nambaraan sheegay sigis sigis u dambeyd? Saacadaha qaarkood waxna ma sheegi karo, waxna ma ogi, kan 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 qolka oo waxaa la joogay aajay, waana iskaga soo tegay. War waxaan lama murmi karaan dheheen nabaday.
Yonis brother, ma joogtaa?
Waa jooga Xasan.
Waa kana Bella.
Anaa saaxiibka anaa ilmeynaya aqoona ilaa lama aamus imaam.
Sax, update iga dhig Yonis.
Adeedan kaa dhiga ani saas hoosta qolkaan u joogaa meel walba u joogaa iska dhegeystaa.
Soo qabo wiilkii waa kanaaye.
Waa soo qabanaa beel Muudgal codkaa soo laabanaya Beela ma dhigin.
Uwax gurey. Uwax gurey. Uwax Gurey, uwax gurey waa ku difaacaysay ayadaa. Markaasuu huulka muxuu dhahay? Qabiil ahaan ceela u difaacay miya? Uwax gurey waa ku difaacaysay. Nataashana waxay dhahday in adeerkay waayey gabar manaa la dhahay oo
Ani waxbaba ka sheegin ba Nataashi, waxbaba ka sheegin ba aniga shalay.
Maya, sog sog, waxayaan ku sheegaya maa ku difaacayn.
Waraa muudgal, bala muudgal.
Xasan, nin kugu socda, ninka huulka la dhahay waay Marayxankee kaas waay kaasaa ku haysta.
Ka yarka waay soo maha?
Ha, iska celi kaas.
Masawirka noo soo saara, masawirka.
Ha, soo saara. Ay diidaysa, uwax diidaysa, kaas waa iska celi, aan waa tegay.
Laakiin masawirka way soo saarteen markii dambe waxaa joogay
Dhegeysta, waa kan, waa kan.
Waa laga qaado, waa laga qaado, xogaa saarna, waa laga qaado uwax markaa la shaa laga qaado, uwax markaa la shaa laga qaado.
Dhegeysta.
Qolkan laga caawiyeyna way caytamaysa, waxay tiri Daahirtiin way
Dhegeysa, waxaa la caynayaa muud gala, ku soo celi niyow, war ku soo celi adi. Ninkan waxma maqlano.
Ninka halkan hadda faraha laga xiray oo yiri libaax.
War taag ma ku soo celi kartaa? Halow.
Wuxuu yidhi markuu Daahir soo kacuu yidhi hadduu libaaxa anaa ku siinayo.
Haa.
Ku soo celi codka, waana dhaafee.
Haye.
Maama Franka naagta caynaysaa rabaa inaa ogaadeen.
Habartii Faranga ahayd oo qolkan laga caawiyeyna way caytamaysa, waxay abtiliibaana waa lagu dhiiqay. Habartii Faranga ahayd oo qolkan laga caawiyeyna way caytamaysa, waxay tiri Daahirdiin way dhacay qolkiisa, 30% buu iga qaatay ayoo hoogay balanbalay. Dacwadda halkaasa xalay lagu qaaday. Ninka halkan hadda faraha laga xiray oo yidhi libaax baa iga maqan. Abtidhiibaa wuxuu yidhi markuu Daahir soo kacuu yidhi hadduu libaaxa run noqdo anaa ku siinayo. Faranga kuu soo hartay. Faranga wuxuu yidhi 30% wuu joojiyey TikTok inuu goosto, wax kaa maqan ma lahan ina adeeray, waa lagu caawiyey, xisho. Adiga iyo ninka la yidhaha Daardiini xalay halkaasna lagu jirjiray, laba tuug oo soo heshiisaa tihiin baa layidhi. Ka sheekee aba.
Daahirdiin horta qolkiisa waxba maba laga goostaba, barsantiisna maba u furna, ma fahanti? Weligiisna wax laguma dira. Iyo soo dir videogaas.
Okay, Georgi, habartaan Faranka ku dhegana aan raadinaynaa magaceeda marka hore.
Gabadhan goormaa loo qalay inay rikoodada isku dirki keento?
Haa, maama Faranka waxaa jirt ma uwax gurey waa difaacaysa may uwax waxay difaacaysay Xasan Jaas.
Sug, sug. Maya, u kaadi.
Xasan Jaas inta ma joogay dhahday.
Maama Faranka habartaan ku dhegan yaa waay? Maama Faranka habartaan ku dhegan yaa gartay magaceeda? Yaa gartay? Qof garta midna ku jirtaa? Magacee u qoran baalle, magacee u qoran duqdaas?
Tan oo hadalka sheegtaa.
Oo Faranka dhehaysa taas magacee u qoran yaa waay taas codkeeda?
Waxaa waaye kuwiin waxa ugu qoran Darwiish.
Waa tii maaldhood inta ka caynaysa, ka war.
Kuwiin Darwiish ugu qoran.
Markaas Haa.
Haa, kuwiin Darwiisha ugu qoran. Midda kalena Nataashana waxay tahay intaa habeen walba saasaa noola caa, laakiin ubax gurey waxay dhahday war nasabnimo xumadaas ma yaqaana Xasan Jaase.
Weligay ma cayn aniga Nataasho, aniga.
Idab yeesha dhahda Xasan Jaasna meeshaa ma joogo.
Weligay Nataasho inta kuma cayn.
Ninka xaniyada Xasan Jaasa u tagay dhahda, haa, ha u tago, haa.
Qolkayga laguma cayn.
Xalay way ku difaaceen, laakiin nacamleeyaal kale inta saarnaay, nacamleeyaal inta ku saarnaa xalay si kale saaka isku bedelay.
Ninkan soo sooy waa igu soo dirtay, dhehaysa saas dheh.
Maamada runteed waa ani hoosaa joogay, maamada intay sheegtay dhan sax waa halaha ay hadda ku hadashay, wax kale ka dheeriya ma sameyn. Laakiin naaga xalay inta joogay oo annaga sacabka noo tumayay asaaka xagga markay tageen haddana isbedelay oo dhahay Daahir Diiniyow Xasan Jeesaa kuu soo dhigto waa kuu dhammaatay.
Aniga hadda fiiri, Qolna waa
Tiimuu sameeyey oo 20 gaaraya.
Ninkaan aamus ma yaqaano marka la hadlaayo.
Labaatankoodina waxay sheegooyaan eedo 20kaas 20kaas 20 kalaa kusoo darsamaysee, maxaa samaynaynaa? Waa marka fidnada meesha ka bilaabatay Xasan Jeesiyaa kaa fujiya buuq sidoo ku bilaabay.
Aniga hadda aniga Hadda qolkan dad mooga tuuba raaci karaa?
Weji ma leh qolkan adig, maxaa waa dad muuqato baraaci karaa?
Aniga hadda waxaa waaye, dhegaysta, 180 qofaa ku joogtaan, 180 qof dhilada xuntaa oo la dhahaayo Heblaayo Darwiish.
Ninka xunkaa oo Mudugaanga la dhahaayo, Daahir Diine Afsiil laftigiisa ku dar. Awal ma caayin, waa ka warwareeganaye Daahir Diine Afsiil. Yaa aniga qolkaa lagu caawiy, qolkaa lagu caawiy, qolka asaa dan ku watay. Aniga qolkayga haddii laigu siin lahaa wixii la isiiyo oo islaamka Ilaahay uu siin lahaa, yaa lacagtaydoo dhan anaa qaadan lahaa. Akawnkayga waa la damca in layska jabsado, ilaa hadda ma inkiraayo, laakiin aniga ma dhihi kari qofkii jabsanaya Daahir Calisow ama Daahir Diiniyo ama dhihi kari. Ilaa hadda waa la soo taaganahay. Qof isku daya akawnkayga inuu jabsado, nambarka 66 ugu dambayso qofuu yahayna ma garanaa. Waa kolley asaga iyo wax yaqaana, waa asaga meeshiis wax ka imaaday waay, may fahan.
Daahir Diini waaye, Daahir Diini waaye lambarka 66 u dambeeya, maamo. Daahir Diini waaye, waa la xaqiijiyey saaki markii dooda hortaa hadal socday. Lambarka 66-ka anaa kitaab waxaa kugu maraa inuu Daahir Diini oo yahay. Asaan caddayn doono, waa arki doontaa. Maamada akoonkeedii dhanaa la haadi raboo dhahay, afkiisa Ilaahay ka keenay, ma fahantaadi? Akoonkii oo dhanaa hawada ka saari raboo dhahay. Si baa wax iga noqday, ma ogiye meeshaas cawada maanta maka jiqjiqleeneen oo dhahay. Meesha Xasan Jees inay tagto, Daahir Diina ay dhacay iyo Fatuul ma dhihi laheen oo dhahay. Wax yaraa ii dhinaa hadday koorsadaas ii suurtagal leedna hawadaa gelin lahaa oo dhahay maamada
Muxuu rabay inaa hee
Qadkiinoo kaa bixiyo rabade amar Ilaaha
inaa hawada geshaa raboo dhahay akoonka dhan. Amar Ilaahay marka wuxuu
ka waran waxaas.
hooyada nacalaa ku yaalla afka siilka aleh.
dhahay annaga hawada intaa murmeyna marka aad dhehaysa ahayd ii xir qolka, ii xir. Qolka ii xir markaa dhehaysa waa xataa wuxuu dhahay qolka ii xir ee dheh habartaas xuno 100 jirka eydaas eydu dhashmaa weji kaleeho yiri markaa qol u xiraaya nacaladaas.
Qolkii ii xir maa dhahda laakiin haa okay.
Wuxuu dhahay weligeedna qol ma u xiraaya ha biibtaa deer
Haa, qolka ii xir, ilaa qolka ii xir oo qolka ku taagan yahay markaasayto akawnkaygaa lagu maqan yahay, may fahantay?
dharkoo kaa dhigaa ku dhahay. Aniga tii annagoo la yaaban teydii waa iloobibo soo kuu caayo.
Laakiin aniga ma hubo qofka nambarka 66 iskale, ilaa haddaa la soo taagana, ilaa hadda wiilkan wuu noo sheegayaa, laakiin aniga dhinacayga kuma gadan kari, may fahantay?
Askaa yiri dee afkiis ka yiri.
Qof wuxuu ku leeyahay soy soy waa, qof wuxuu ku leeyahay Abtiliibaan waa, qof wuxuu ku leeyahay
Haa, waa dhici labadooda waa dhici kartaa. Abtiliibaanna tuug waay, waa dhici kartaa dad isla shaqaysta waa dadkan.
haa, qof wuxuu ku leeyahay mataqaanaa qofba wuxuu leeyahay nambarka hebel baa 66 u dambaysaa. Aniga waa laisku dayay inaa lay dhaco. Daahir Diiniyow, adaa meesha isaaray, adaa dan igu watay, adaa rabay percentage inaa igu qaadatid, percentage inaa igu qaadatid, waana igu qaadatay, waana isku dayday inta kale inaa iga dhacdid.
Shaashadda garaaca akhyaarta, liveka follow dhaha ku soco.
Haddaan ku leeyahay, haddaan ku leeyahay, awl haddaanan ku dhin, haddaan ku leeyahay, ma fahmaysaa? Wasakhaad tahay, dhilooyinka aa hoosta ku wadatid, dadka uray, dadka nolosha ka dhacay, naagaha ayagoo gus dhuuqaaya ku jira mataqaanaa internetka oo aad taqaanid. Aniga dadkaas isku fac ma nihin, may fahmaysaa? Aniga haddaan wax samaynayo anaa samaysto, haddaan wax cabayo anaa cabo, haddaan wax cunayo anaa cuno, gurigaygaan ku dhex sameeyaa, aniga weligayaan noolaa, ma fahmaysaa? Dadka horta wax isiiyey 1001 jeer waxaan u hayaa abaal, waa mahadsantihiin. Soomaaliyoo dhan aana wax ii tuurtay, Hawiyaa ku jira, Majarteenaa ku jira, Jareeraa ku jira, Jileecaa ku jira, 100% abaalaa idinka haya. Laakiin ninka aa qolkiisa waxay u siiseen nin holac, maxaa la dhahaa, horor ah oo hooraha filinka cabsi cabsida ah, waxay ugu siiseen tuug ah, waxba aan oo dadka u ogoleen, Abtiliibaan oo dhuusadii biiqdii ka dhammaatay, oo libaax ku waashay, oo magaciisiya oo nolol kalo lahayn, yaa nolol kale Abtiliibaan ma haysto. Waana aqaana aniga Abtiliibaan wuxuu yahay.
Hooyo.
Aniga waxaan garanayaa, fiiri, Abtiliibaanay ka shidantee. Abtiliibaanow, walaashaa Farxiya maal dhahaa waa tuugo, waa adoo kaleeto. Waa naagtii Sharma Boy lacagtii loo aruuriyey inta lacag ku aruursatay dig siisatay. Yaa kow, walaalkaa Cabdirasaaq waa kii inta Maalboon imaaday Ciise Faragaab u shaqayn jiray maqaayadiisa ee lacagtiisa gab siistay, gab siistay ee la cararay.
War shaashadda gacanta saara akhyaarta, maxaa inay ka qaldan asxaabta hoos fadhiso.
Tuug baa tahay. Walaalaha wiil iyo gabar tuuga ahaa aqaanaa, may fahmaysaa? Yaa labadana Ameerika kula joogaan, may fahantay? Adna tuug iyo waxaa isku tuugnimo iyo doqonnimo iyo qaniisnimo isku darsatay, saddexdaasaa isku darsatay. Soomaalida waxay ku maamaahdaa naag tuuge eh lama aroosi kara, laakiin naag dhile waa la aroosi karaa, because naag dhile lacag iyo gus haddaa ag dhigtid meela u socota male, laakiin naag tuuge eh, yaa naag tuuge eh 1 cent haddaa aragtay inay xaday rabtaa, nin billionaire xataa hadduu guursado, may fahanta? Marka ad waxaa isku darsata tuugnimo, qaniisnimo iyo Maxay ahaydanay doqonnimo. Ninkii waxaa tahay Xirsi Faarax halkaa uga kala tirtirinaya oo dhahaya naaga nimanka reer Xirsi waa qaniisiin. Daahirdiini warkiisa iska daa.
Thanks.
Daahirdiini haweene maaha, Daaroodna maaha, wuxuu yahay ilaa haddaa lagu wareersan yahay, ilaa hadda waa lagu wareersan yahay. May fahamtay?
Xataa Muslim maaha ninkaas. Luf luf thanks sida la sheegayo diin muu haystaa la dhahay, afkiis waa u jeediin soo u yaala.
Marka aniga yaan la ii bootaynin, yaan la i caayin, yaa Xasan Jiis laygu soo dhedhejinin, Xasan Jees, I mean, sorry, Xasan Jees yaan laygu soo dhedhejinin.
Maanta haa.
Xasan Jees wiil walaalkay waa.
Saaki waxay ahaa Ereyga saaki dhahay waa maamo. Hadda adi ereyga saaki dhahaynaa dhahay Xasajiis saaki dhahay.
Xasan Jees waaye meesha.
Ereyga saasuu dhigtay saaki.
Dhib male ilmaha maalin.
Waa wareereen saaki, ayaga dhan waa wareereen.
Haa.
Halkaa nin 100 ayaga oo Daarooday weerareen. Wallaahi bilah, waxaa ka mid a Hulka oo waxaa ka mid a MJ oo waxaa ka mid a hal hadaa u tiriya aadho.
War anaa Daarooda hooy hooy, anaa Daarooda dhilooyinka meesha cararaya Hawiye waayaa.
Wallaahi iyo bilaahi aa ku dhaha kobo ayagoo oo abtiliibaankan ku jiro mabharka ee aad diinta ku dhalanin ooba qofka haddoo
Waraa Rabadaan waaye.
Adi hadda fiiri.
ballan lahayn diin male sidiisaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabadaan waaye, naga dhaaf, naga baan.
Qofka ballan haddoo lahayn diin male.
Fiiriya Iron, maxaan ku dhahay maama Francoy, adiga hadda wixii ku caynaya gabdhahaas kuma jirin, ayaga le ahayd, nimankaasaa caytamay ka war.
Yes. No, gabdhahana waa caayan, hortayda iga caynaayeen.
Waa nimanka bes. Maya, gabadhaan kalaa been kaa sheegaysa ee Darwiish.
Waraay dhegayso, gabdhaha aniga hortayda iga caynayaan, qolkaagaana xataa naagaha qaarkood intay igu imaadaan igu caayaan.
Gabadha lalahay Queen Darwiish. Goor bay kugu imaadeen?
Waa igu imaadeen naagta aan sheega, ani magaceeda ma aqaano, halkaasay kuu saarnaan jirtay, way caynaysay, may fahmaysaa? Marka waxa waaye aniga naagahan horta lama yaabayi oo naagahan waa
Haye.
Jooyaa waa naagta irshowgaysa maamada.
naago wareersan, waa naago masayrsan, waxay ka masayrsan yihiin lama yaqaano.
Jooyaa waa jooyaa uu qor hoosay joogtaa, waa taas fariinta soo qorqorayso arag.
Jooyaa ma joogtaa? Jooyaa ay soo qabso marka.
Qoftaas fariinta soo qorayso waa jooyaa.
Soo qabso Jooyaa.
Ba become the number waa taas iyada waa.
Maxaa kaa hadlaysay Jooyaa? Qof fiican waayo. Ma Faranka maxay kaa hadlaysay? Jooyaa soo qabso, waa lagaa siinaa waxay kaa haysee, soo qabso. Dirbaada ku jirtaa gacanta.
Faranga ciyaalka xaafadda waaye.
Soo qabsadhe, soo qabsa.
Faranga ciyaalka xaafadda waa dadku ma aabiyooto, dad ma cayso, qofkaan maagin oon iska laalaadin kama daba laalaado. Waayo marka meesha inta la soo fadhi xumaada dadka loo caynaya qolkaan annaga waa ku nasanaa, tiimamaan kala leenahay. Dee qolalkiina ku ekaada oo annaga dadkeena tiimabkeena ha caayinina. Midda kale, Daahirdiin miyaa tuugan meesha fadhiya? Daarood ma ahan, Hawiyana ma ahan, wuxuu yahayna ma naqaano. Balaayada afka siilkaale si u yaalada si u yaalada.
Wallahi gabadhan wuxuu ku sameeyey Ironay intuu waday oo qol geeyey heer waxaaba ani sheekada maqla maba ahaynba in la caawiyo.
War iron woman ha aaminin, waa wejiye badan tahay, anay saaxiibadii ahaan jirtay.
Oo dhaawace gabadhan anaa ka daran lugteedoo dulduleesho oo dhaawace oo ummadda
Daaheda iron woman taas ma ahan, ani laba iron woman waaye.
Allahu akbare.
inuu u bandhigay feeri dhacaankaygoo socdo.
Baalo adi aamus dee, ma aamus lagaama kara.
Faranga habar yar,
Ninkan xoogaa dhagaha
Hal mid hal midaa ku darsaraba.
aniga ma ahi gabadhaa
muu leeyahay?
Hal
sheegaysa, laba
Fiiri
mid.
iron woman waaye.
baala, adi dhagaha maalaadahay?
Maya Xasanow,
Isku kaaya qaldin, taasina waa dir, anna
Aamus marka lagu dhaho, aamus marka lagu
maya,
Dudublaan ahay.
aamus. Shala saasaan kuu tuuray, ma aamusis? Dhagaha maalaadaa baalle? Dadaa hadlaayo waa hadle ee waa ku siinaa sukbal muudgal dadkaan aan isfahamsiinayaaye.
maya, ha isii hemba jaanis haliisii markeyga. Okay, haliisii markeyga. Haye, haye.
Haa, u sheeg laba iron woman inay jirtaa, midna dir tahay, midna Dudubla tahay.
Muudgal. Maama Franka dhegayso, adi dembi dusha ha saaran.
Labadeenna aniga iyo iyadana laba Mariixaan ahana kala dhala gabadhaas reer Denmark.
Dhegayso maama Franco, gabadhaas kale waa gabar daalimad ah oo dadka isku dirto. Iron woman taas anoo aqooni qolkaas dadka kacaysaa, waa qof waayeel ah Kismaayo oo macnaha xildhibaanada la baashaasho. Iron womantan kale ma taqaanid, waa naag maanta aan dad isku dir weligeed lagu sheeginaan ku dhahay.
Wallahi da isku dir ma aqaano.
Taa saaxiibka la ahaa jirtay iyo tan waa kala labo.
Maya, iron womankaan sheegaya tan London joogta, haddana Xamar joogta waa.
Ma joogtee?
Ee hadda ma ahide habar yar macaan, ma ahide aniga ha isku kaanya qaldin habo. Aniga Alteesaa ikaa baray WhatsAppka noo soo kaa jiday, ikaa bari jiraa dhihi jirtay gabadha inta habar yar ii imo Denmark waa ku jecla aanba ku dhihi jiray.
Hay.
Marka codkayga maba garan kadhid bade, taasaa dhibaata.
Habar yar macaan, raallo haddaa kugu khaldama, iron tile arkay sasaan ka qabaa
Eeda.
Maya, ma ihi habar yar macaan reer
balaayada waa naag
Taas naag xun waay,
Denmark.
rufiyaana, waa dadka isku dirta.
been ma kaaga sheegaya, aad u xuntaa, dadka isku diro waay. Anay aqoon.
Waraada Daahirdiinkan xunka ee oo dadka caayo alla oo dadka bahdil, Ilaahayow hadduu reer Qalaf iyo Majeerteen meel ka soo galo cadaabta igey, waa nin xun xun.